Waa fajac ama kaag iyo wax aad inaba aad la yaabaysid marka aad mararka qaar ku aragto baraha bulshada. Sheekadan ayaa waxa ay qabsatay baraha bulshada oo idil. Lamaanayaal u dhashay dalka Itoobiya ayaa u dabaaldegaya nus qarni sanad guuradii ka soo wareegatay xilligii ay aqalgaleen. Sida aad u jeedid, ayeeyadan iyo aboowahan kaasoo hormuuqda waa mid ka mid ah lamaanayaasha ugu nolosha wanaagsan adduunka, kadib markii ay wada noolaayeen muddo nus qarni ah. Halyeeyadan aqalgalay iyaga oo da'yar ah ayaa hadda guranaya midhaha jaceylkii ka dhashay 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale maalmahan dambe soo badanayay qoysas badan oo Soomaali ah inay u dabaaldegeen 50 guuradooda. Dhanka kale, dadka da'da yar ee isqaba 15-ka sano, 10-ka sano iyo 20-meeyada sano ayaa sidoo kale dabaaldegooda qayb ka ah. Adigase daawade, hadda sanadkee u dabaaldegaysaa guurkaaga? Haddii aad tahay 2 sano, haddii aad tahay 10 sano iyo haddii aad tahay 9 sano, maxaase kula gudboon? Ma jeceshahay inaad la soo xiriirto Team Durdur Media oo ah dadka inta badan dhiirigeliya saaxiibada saacida arrimaha jacaylka? La soo xiriir oo ka qayb qaado barnaamijka faallooyinka Durdur Media oo diyaar kuula ah had iyo jeer inay kuu soo gudbiyaan howlahaaga caadiga ah, kan qoys iyo midda jacayl ee aad adiga hadda aad ku damaashaadaysid ama aad wada daadiinaysaan. Waxaa idinkaga tegaynaa Team Durdur Media, guul iyo horumar, guulaysta dhammaantiin.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.